Waxaa la yidhi qof sakhraansan qofka taageeraana waa dambiile. Qofkaa Yaasiin ee Ilaahay iyo ummaddiisuba nacay ee waxaan ku uri orgiga ayrada ee bannaanka ee orgiga isku uray Cali uraya leedhaaye dhogortuna ku baxday cidiyuhuna ku baxeen raamaystay ee sariibadda meelaha hadhuurka lagu iibiyo wareega. Ilma adeerayaal, magar baan idiigu leeyahay inaad soo dhex fadhiisisaan nin adal in baayara oo Ilaahay xadaaro siiyey oo reer Saylaca oo kalluunka toddobada nooc iyo sideed nooc iyo sagaal noocba u kala yaqaana oo badda waxa weeyaan Ilaah baan ku dhaartay salkeega.
Adigoo nool baa reerkaaga iyo baddaadaba iibiya, adaa kalluun iyo ku socon iyo qof la iibiyey baa tahay ee waa gumaystaa waxaan.
Bal orgiilahan orgigu dheeraar muudiga dee bal muudiga galhaay de waa khalad diiniyo.
Murka kala gala, murka kala gala bal.
Haa, in adeero orgiilahan orgiiluhu dhalay iyo riyaha dhaqda ee Ilaahay wadkiisii ifka ku tusay wadkiisii oo nool. Aniga wadkaygu ama waa badda ama waxa weeyaan haddii eebeyda ka helaya si allaaru dhimanayaaba. Adigu laakiinse Ilaahay wadkaagii ifku keenay habeenka inaan Dhulmaanta iyo dhasho waa geeri timid.
Dhulbaanta maxaad kaga meeraysanaysaa? Dhulbaanta hadduu isaga ka adagi, adigu qodobkaa ka hadal, adoo nin sawirana.
Hadde waa xadee
Dhulbaantaa la jiriyo dhulbaanta cankana ku eegi.
Waniyow daa isgarab yaacina wo Salemaano muur gala adigu
waryaahe.
Dhulbahantu isu yaqaanaa sabab dee Daarood bay isu taqaaneen dee war
laangaa baatay ciraa kuu saaran siidhiyo siidhiyo
Horta niyo
hartiya daaya hartiyo dee daaya dee waxaan wax isu yaqaanaa harti Daarood.
waa beriikaadiya. Horta laba nin baa halkaa ka soo wada baxay ee kii kalena maxaa u saaran? Waa Yusra Harti. Horta labadanba Daarood baanu aqaana, waa dhibaatada jirta dhibtay haysata.
Maya, bayntigaaga inaad ka hadal, annagu kumaana soo
De raallah
Waniyow muurka gal niyow, inaad ninkaa la goosana muurka gal.
yaacin.
Waniyow kan ma fadhiisiya caawa, mayg ma fadhiisiya gal muur niyow inaad.
wareedha caawa Daaroodkii maxaa igu soo caawa Daaroodkii maxaa igu soo jabiyey? Waa su'aale. War ilma adeerayaal, Hartiyo khayr Allaha idin siiye, gabadhnima inaga dhexayse. Kolna Yusra Harti baa halkaa ii soo fadhiisinaya odaygii waxa weeye meydka ahaa ee isagoo socda seexanayay. Kolna waxa weeye kii kale ee dhukuraaye waalaaye sakhraankiibaa halkan iisoo fadhiisanaya oo nin weyse qaba oo daahira oo xadaariya oo maskax furan oo Ilaahay dal iyo deegaanba siiyey oo Ilaah baan ku dhaartay haddaad Saylac ku qorto waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi wallaahi geelaygu baduu galaa, Ilaah baa iga sarreeye. Haye, war waxan qoladan islamta waashay weeye ku tiri dad baa tihiin.
War geelan badda galay naga soo gebagabay hadda.
Warba muudgalnayahow, muudgal, Ilaahay riyuu ku dhaqo baal dabaqsan baa too cidiyaha cunaya inaad hor midgaane muudgalnayahow habaa dhukurada ka wasaada af libax ku soo dhacee.
Geeli baa badda galay.
Warniyow, Ilaah baan idinku dhaariye Hartiyow, Ilaah baan idinku dhaariye, dhallinyaradani qalbadaa jaban waxay kugula doodayaan wax aanay xataa waxba ku ogeyn, waxba aysan ka qaban karin. Odayaal waalwaalan oo cuqdad qaba oo sakhraabiina oo warwareersan uunbaa ku yidhi waxanba innagaa ka mas'uulo oo deegaankan iyo dalkanba innagaa iskale, iyagoo dhabadhabaysan unbay ku imanayaanoo annagaa halkan iskale unbay ku leeyihiin.
Nin darwiisha waxaan naga soo dhigay hadalka waxaan naga soo gebagabay.
War bal muudgal dee horta, dee bal muudgalnayow, muudgal, muudgalnayow, waxaan annagaa kaash bal laa ilaaha ila Allah dee
Yahay mageelaa badda galan dhegaysana markaa.
Mayga isoo dhibiyo Saylici anaa dhiiqaysanayniyo.
inaad maanta dhan baad inaad bal muudgalnayow, khayr Allaha ku siiye. Waxay nimankan wada ooyaan niyow.
Sayliciyo soo mawduuca waxaan rabaa inaan saldanada suldaanka siiyo mawduuca.
Ina war mawduucii baabu dhammaaday inaadeer, mawduucii baabu dhammaaday meesha nimanba isku
Mawduuca waxaan rabaa inaan laalo because mawduuca isku celcelis buu noqday, labadii naasaa noqonaysa maanta inaad soo jawaabtaan. So I have to take off, so dhaqso boobsiyi soo kala tuur.
maya inaadeer inaad hadal waxaan ku soo gabagabeeyey. Niman waxa weyn Ilaahay uu dal iyo deegaanba siiyey baanu nahay. Niman waxaanu nahay cadaawad fog u qaba Amxaarada iyo gaalada la hoosgelayo. Niman daahira oo waxaanu nahay Bortuqiis iyo Amxaaraba la dagaalamay. Niman Saylac iyo meeshii diinta Islaamkaba Ilaahay ka soo dejiyey ka soo jeeda baanu nahay. Niman qadiyadoodu Soomaalinimo ay ku go'day baanu nahay. Niman qadiyad leh oo Awdal State le baanu nahay. Niman shacabka uu kaa bilowga huwanay had iyo jeer bannaanka jooga uu yahay baanu nahay. Niman hadda hoggaankii saxda ahaa helay baanu nahay. Niman og baanu nahay hadda halka ay u socdaan. Soomaalina guul baanu rajaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa markaa dhallinyaradan kale ee meelahan ordaya eele qabiil baanu nahay iyo system baanu nahay.
Waay, very good.
War waxa kan waa idiin dhammaaday. War Ilaahay deegaankiina ha idinku barakeeyo. War qabiil ahaan idinma necbin. Isaaq baa tihiin, yes, I am Samaroon. Warniyow xadaarad guuna baan lahaa. War taariikhdeedu 90 kama bilaabato. Warniyow nin fog baan ahay. Wixii laguu sheegay waa been. Dalkaagu waa kaakayguna waa kan niyow. Intaa waa diidda, waa soo socotaa niyow, waan ku karsanayaa cami. Ilaah baa iga sarreeye. Maxaad ka warramaysaa niyow?
Waay, Saylac Galmud Yaasiin, labadii nimaanaa su'aal idin weydiinay horta Diiri, laakiin Diiri baan warsanayaa inuu isiiyo inaan labadoodaba su'aal weydiiyo. Diiri, ma ku socdaa inaan
Ma inaad mawduuca hore inoo jiida baasha mayg ma raba inay noqoto.
hard question ba may hard question ba may hard question baan.
Yaasiin baa nimanka mayga u qaatay, maygina waan soo xidhnay. Siida hore inoo wada mawduuca kale, qadiyadda reer Awdal Iyo qacdii hartiga ka yeedhay iyo hawlihii iyo magaranaysaa waxaasoo dhan baan ka hadlaynay.
Haa, waaye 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 waaye.
Sii daa.
Ina adeerow, aniga hadalkaygu horta waa kooban yahay. Wuxuunan ku horraysiinaya ninka Seelica la yidhaahdo. Seeliciyow, Soomaalidu waxay ku maahmaada horta nin dhintay kabihiisaa ka roon. Dabcan waad faantay. Waxaad tiri taariikhdeedu 91-na kuma koobna, Portugiis iyo gaalada waa la diriiray. Halkaa waa bointi, waad ii dhigaysaa. Maantaynu ka hadlanaa, aynu joogno, waxaynu ka hadlanaa taariikhdan aynu ku dhex nool lahay ee qarnigan aynu joogno, 2024 baynu ka hadlanaa. Waxaynu ognahay ugaaskaagii inaanu joogin magaaladiisii. Waxaynu ognahay in canshuurta lagaa qaado oo aad Somaliland ay kaa qaado. Waxaynu ognahay inankii soo baxay ee aanu islahayn ee weliba annaga laftiga iyagu harti ahaanta aad sheegaysid aanu dhinacyo badan ka saboornay oo aanu dukumentiyo badan iyo iimeelo fara badan iyo xitaa aanu hadalka isugu hagaajinayna, intuu tegey meeshii la odhan jiray ee Boorame, inuu shacabkii caadifadu haysay ee doonaysay inay horay u socdaan ee Soomaalinimada iyo qadiyadda aad sheegaysa inay ka mid noqdaan uu yidhi Muuse ha dhaco, Somaliland ha noolaato. Maxaad marka waxaan aad sheegaysidee ila eg ninkan Isaaq wuxuu ku leeyahay nin anu canshuurtii baan kaa qaadaa, aabbaha iyo hooyadaa baan seexiyaa oo habeenkii aan seexiyaa, sharcigayga iyo maxaan ku dhahdaa iyo constitutionkayga iyo nidaamkayga ka shaqeeyo magaaladaadii. Waxaan anigu aan ka soo go'aamiyo halkan aan fadhiyo iyo baarlamaankayga kaa shaqaynaya. Maxaad ka bedelan oo aad haysa? Ila maanta haddaan dhahno aad caydaan oo aad tidhaahdid ninkan aabbaha wasoo Yaasiin oo Isaaq baa tahay oo waa ku duli jiray oo kuma rabo oo eg macna samayn mayso. Maxaa xigmada oo kuu tala ah oo ile adigu qof nool baa tahay, waxaad doonaysaa inaad Somaliland ma baad maxaa kuu tala aad kaga hoos bixi kartaa oo aad raganimadaada bannaan ku muujin kartaa?
War anaa ka jawaabay Silici, aniga iidaa inader iidaa.
Hormaya saaxib, Qorinaar doodaanaa ku jira laandheeraa tahay inaad nin dhalinyaraa baa tahay, inaad ka baxniyo.
Ani ii dhaaf Silici. Maya, ii dhaaf inader, aduu ii dhaaf hay. Silici ma ii dhaafta aniga su'aashaas, aniga ii dhaaf niyo.
Inaar maya, inaad ka dhex saaxisa xaajiyo.
Inaad labadiina soo laba reer Awdala ma tiidin.
Inaad haa, laakiinse aniga jeclaaba inaan ka jawaababa.
Sax ah. Maya, ii dhaafta inader adigu hadal.
Ma inaad jawaabta uu bixin lahaa ninku waa soo kee baashi dadkuna su hadalka uu macno u yeesho xoogaa,
Sii daa waayahe, sii daa waayahe, dee dhalinyaro inaad may waa dhalinyaro
Sii daa waaye.
marka adiguna ku kab hadalka qeybtada sii daa.
si kale u dhigaan diidaya. Waa sii daa, sii daa waayahe.
Marka ugu horeyso taniyaho waxa weeyaan meeshan nin baad moogtahay ku Suldaano, su'aashaada saa u dhigaysa horta si saxa maaha. Kow, shalay toole waxa weeyaan Somaliland waa ka mid baan walahayn. Adigaba shalay bay ku gumaadayso, kugu maaragtay ay kugu qaraacaysay gantaalada. So ma garatay? Marka inaad maanta tidhaahdid cashuur baa lagaa qaaday kanaa lagu sameeya, war anigu waxa weeyaan wax baan ku maqnaa, sahan baan ku maqnaa, maxastayda meelaan soo dhigta baan raadsanayay, meeshiina waan soo helay, Jabuuti bay noqotay, ninkaan abtigu ahay bay noqotay, waan soo dhiganayaa maxastayda. Markaan meel u soo helay, ta igu xigtay waxa weeyaan gala dagaalka keligaad. Marka waxba ha degdegin, adiguba intay ku haysatay dhowr iyo tobanka saneed aad weereysanaysa waan ku ogahay. Marka wax degdega ma jiro, raggan ay noqotay beesha.
Adiga way ku haysatay, anigu marka anigaa keenay meesha.
Sug, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waxaanu ku kala duwannahay
De su'aal bay weydiisay.
farqaynu eeg, sug sug sug.
Dee muudka xajiso, muudka xajiso.
Farqiga
Aan ku dhameeyo, waan soo dhigay,
Suldaana murgal.
waay.
waan soo dhigay, su'aal baad weydiisay, jawaabtana xajiso.
Suldaan.
Marka waxa weyn beesha dhaxay noqotay, Isaaq bay noqotay. War Isaaq Iidoor waxa weyn aniga Iidoor waas naqaanaa. Caalamka meelaan isku dagaalanay hal mar keliya hataa jirtay oo jabhaddii SNM ee qurunka ahayd ay soo martay, iyadoo jabhadda ay soo martay anoo diyaar ahayn bay soo dhex martay, soo dhex martay, soo dhex martay. Kadib wax kaloo dagaalan dhex mar ma jiro. Maantay noqotay. Shalay toole adu haddaad hubiyo wax ka reebtay, maanta anu dumarkuugaan ka reebanaya, dumarkooga anaa hadda kuu sheegay, dumarkoogaan ka reebanaya.
Eeg eeg, dumar baad galay, taasna waa khalad wey.
Soo ma gartay? Wax gal saxraaniyo gal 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 muudka dhameeye.
Taasna waa khalad wey. Dumar baad gashay, waa khalad wey.
Muudka gal, muudka gal, dee gal gal ila meesha waa dagaal, meesha maaha tusbax laskuma haye, faatixa laskuma akhrinaye.
Waa khalad wey, waa khalad wey.
Dumar baa sheegtay, carruur iyo ciroole, cid walbaan ka reebaya anigo.
Ma
Way.
Fahmaysa?
aniga meeshan inaadan may maqli, dhegeysta, ma rabaan ninka Yaasiin lagu caayo.
May diino hay waan
No, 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 hooyana lama rabo ina caayo iyo gabadh kaloo masaakiinada oo samarona waxba galabsan meesha lagu caayo. Ma doonay, nin weyn oo garaada baan ahay oo gabdhaha ay daawanaya, gabdhaha qolka saaran.
waan ka noqday way.
Aad iyo aad sax.
Waan ka noqday, waa bas, waan ka noqday, waan ka noqday, waan soo dhamaynaya.
Sii daa, sii daa.
Marka waxa weeye niyo halgankayga aniga Awdal State halgankayga dhowaan waaba waxa weeye sanad buu jiraa, sanad iyo wax yar buu jiraa. Ta kale labaad, Maxamed Abiibkaa sheegaysid, war Maxamed Abiib waxaan u doortay suldaan waxa weeyaan meesha wuxuu ka ahaa xildhibaan buu ka ahaa, wuxuu u dhaartayna calankaas inuu difaaco ayuu dhaartay. Anigu laakiin waxaan ugu soo dhaweeyey waxay ahayd ee aan ugu soo baxay xiniya taabasheed, xiniya taabashadii baan ugu soo baxay. Waxaana tusay inuu ninkani danna leeyahay, dhulna leeyahay. Intaas maad ahayd.
Laakiin waxa uu ku hadlay wax markii hore baan ka filay u ahaa, because isagu Somaliland kamuu soo horjeedin. Waxay isqabteen oo xiliya taabtay rag baa ahayd. Intiina ragnimadii waan tusay. Fabillahi calayk, waxa lagaga nool noqda halkaa ma jirto. Ta kale labaad, warniyo aniga wax yar baa ii haray, wax yar, muddo yar baa ii hadhay. Dhowaana raggiinaa Khaatumow waad maqli doontiin. Wax aan uga baahanay hiilna cidna ma jirto, walaa Daarood baan uga baahanay, walaa cid kale uga baahanay, anaa iskaga filan. Wasalaamu calaykum.
War kelmadda ayar maku darsaabta.
Abti, siidaa, hadalkana soo dhig. Kadib Saleebaan baan siinayaa hadalka, saasaan u qaybinana, siidaa.
Waa soo gabagabeynaya. Anigu waxaan hawsheed wax badanba ma aha. Niyo horta anigu qabiil baan ahay, qabiilna waxaan ka ahay dee Isaaq. Niyo Isaaqna waa taqaanaa wuxuu qabtay, wuxuu gudaba. Ilma adeerayaalow, haddaan idinku odhi, niyo anigu cashuurtii baan sugayaa. Qabiiladan cashuurta ka qaada waan aqaanaa. Dee aflagaada iyo ceeb ma aha. Meeshan ka taliya waa taqaanaa, qofka taliyana waa taqaanaa. Dee intaasaynu isku haynaa in lays aflagaadeeyo oo lays caayo oo dumar baanu qabsanaynaa, meeshanaanu ka ordaynaa. War bisha soo socota afarteeda waxaan sugaya anigu cashuurta. 90 cisho kadibna doorashada waa in la galo oo wadani loo codeeyo. Anigu amarkoon baan bixiyaa, oohin iyo nacnaa ma aqaano. Haddii kale qoriga qaata oo wax iska celiya aanay ahayn. Ilaah baan ku dhaarteen oo cashuurta waa sugayay. Marka heedhe hartiyow, abtiya iyo Daaroodow, dee bal annaga ummadda naga furfura, ordoo ah cirka u soo mara oo dhulka u soo mara oo Jabuuti u gala oo Itoobiya ka soo mara. Walay naga ta Isaaq baa la dhahaa, maraboob baanu nahay, maba noolaan karna annaga dadka qaar xagxaganba. Ilaahay baa adduunka wuxuu galay inaa dadka ciiro sultaan horta waa waalay dadka maraboob baana.
Wallahi may gabaygii, wallahi may gabaygii baad xasuusisay, Cali Dhuux baad xasuusisay. War ka ordayo xabadda rida, waa intaasoo dhiman ba weydaan mogta. War kaale
Wallay ka tahay baan koori waxaan aqli jiray.
war
Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi ma taqaannaa reer kantonka ah iyagoo oynaya waan arkay, cid dilana ma arko
alla abi
Dardarsada, isku dardarsada, waa caadiye kolley, waad idinla daba fadhiya haddana.
markays. May, war anagu cid macaynin, war cid macaynin, anagu cashuurtii baan raadinayna.
Maya, isku dardarsada, waa caadiye, waad idinla daba fadhiya haddana.
Bal hadda amuurtan iyo yaabkan eega. War cashuurta
Okay, abti, hadalka soo Saleebaan baa siinaya, dad badan baan maanta afka raaciyey.
muud baan galay, muud baan anigu, muud baan ku jira, cashuurtan sugaya.
Okay, aad baa mahadsantahay. Saleebaan, may maqlaysaa? Kii Falastiiniga ah baan la hadlaya, Kurdistaaniga ah. Waraa, may maqlaysaa? Kaa Saleebaan ugu qoran tahay. Maqli maayo. Difaac arti, siida. Difaac arti, may maqli? Okay, garaad, siida. Garaadow, siida.
Oreedha may maqlasaan? May maqashaa khadka?
Haya, siida.
War nimankaa ii sheegay Samaroon baan ugula hadlaya, nimankaa Samaroon. War laydinla hadal dee, wiilkaa yaraysaaqna wax ku hadlay waad aragtaa, hadda ma fahamti? Maxaa khaldan? War may maqashaan?
Waa saxa garaad, soco, waa si fiican baan ku maqlaa, sii daaniyo baasha. Wiilka Samaroo baad maris.
War may maqlaysu da ya.
Si wacan, si wacan, si wacan baanu ku maqlaa, sii daa aduu, sii daa, sii daa,
Ah, nimankaa Samaroon baan la hadlaya, nimankaa Samaroon.
sii daa.
Nimankaa Samaronow, nimankaa isaa qof xumadii ii sheegay, annagu waa soo afjarnay gawdhe. Idinka idinku hadhay meesha hadal ma yaallo, hadda ma fahantay? Inaad meeg dambe qaataan iyo aad meesha ka buuqdaanna looma baahna. Tixniyaa idin ballana, Ilaahayna kaashada. Nacastiina meelaad dhigataan idinka soo sheegay, saasaa idin ballana.
Tani way gabagabowda niyahow garaadow.
Intaas weyn, intaas weyn.
Garaadow, tani way gabagabowda suldaan.
Siida.
Warniyahow, horta arrinta cashuurta haddaynu ka hadalna, bal kolley dee qof loo jawaabo maaha qofkani, qof cashuurna wax ka og ma aha oo adduunyo iyo siyaasad iyo system iyo wax og maaha. Waa waxa aynu sheegaynay odayadu ay khuraafaadka ku dhureen dee. Bal laakiinse bal waynu u jawaabaynaa haddana sidii qof caadiyaynu bal ugu jawaabaynaa. Kolley waa waxaa dumarka iyo habraha mayga u qabta aabihiis wasee.